Kulanti wacan oo xiise leh dhammaantiinba khiyaarta hawada naga daawanaysa. Daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamij gaar ah oo ka hadlaya aqoonsiga buuxa ee dowladda hoose ee magaalada Birmingham ay u fidisay dalka Somaliland. Golaha deegaanka magaalada Birmingham ayaa waxay kusoo biireen afar magaalo oo hor leh oo hadda ka hor aqoonsaday dalka Somaliland oo ku yaala dalka Boqortooyada Ingiriiska. Magaalada Birmingham ayaa go-aankeedan ku salaysay kadib markii ay aragtay sida fiican ee quruxda badan ee dalka Jamhuuriyadda Somaliland uu uga soo baxay kaalintii dowladnimada, inay markaa ay dhinacooda ay aqoonsi buuxa ay u fidiyaan. Munaasabadan ballaadhan ee golaha deegaanka magaalada Birmingham ay ku aqoonsadeen Somaliland oo ka dhacay xarunta golaha deegaanka magaalada Birmingham ayaa waxaa kasoo qeyb galay wufuud ka socota dowladda Somaliland, mishanka Somaliland uu ku leeyahay dalka Boqortooyada Ingiriiska, jahliyada guud ee Somaliland SSUK, xubno haldoor ah oo Somalilander ah oo ku dhaqan dalka Boqortooyada Ingiriiska, jahliyadaha magaalada Birmingham iyo qeybo kamid ah wadankan Ingiriiska, iyadoo ahayd munaasabad si ballaadhan loo soo agaasimay, islamarkaana ahayd mid lagu niyadsamaa in ay magaalada Birmingham ay kusoo biirto kooxaha magaalooyinka ah ee dalka Boqortooyada Ingiriiska ee aqoonsaday dalka Somaliland. Haddaba xildhibaanada golaha deegaanka oo sharaxaad ka bixinaya sababaha ay u aqoonsadeen Somaliland ayaa ku saleeyey in ay buuxisay dhammaan shuruudihii dal lagu aqoonsan lahaa Somaliland, islamarkaana ay muddo dheer ay ka fakarayeen inay aqoonsiga buuxa ay u fidiyaan. Siyaasiyiinta golaha deegaanka magaalada Birmingham ayaa ballan qaaday in ay daba socon doonaan islamarkaana ay u gudbin doonaan qadiyadda madax banaanida Somaliland dowladda Britain iyo golaha baarlamaanka wadanka Britain, si markaa Somaliland aqoonsi buuxa ay uga hesho dowladda Britain. Dadka siyaasadda ka faallooda ayaa sheegay haddii ay soo bateen magaalooyinka waaweyn ee aqoonsada Somaliland ee ku yaala dalka Boqortooyada Ingiriiska, marka in loo gudbin doono golaha shacabka wadanka Britain, halkaas oo ay dhici karto in aqoonsi buuxa ay Somaliland ay ka hesho dalka Boqortooyada Ingiriiska. Siyaasiyiinta golaha deegaanka ayaa ku nuxnuxsaday in ay ku niyadsan yihiin aqoonsigan buuxa ee ay siiyeen Somaliland.
Good morning, ladies, gentlemen, excellencies, honorary guests, community members. With that said, I'll be introducing our special leader of Birmingham City Council, who's made this event today happen. He didn't have to recognize us. Nobody forced him. And he brought all other leaders together today. Ian Ward.
Thank you, Nura. Your Excellency, ladies and gentlemen, a very good morning to you and thank you for joining us here this morning in the Council House. Birmingham, as the largest local authority in Europe, is proud to be a friend of Somaliland.
Haddaanu nahay golaha deegaanka magaalada Birmingham oo ka mid a magaalooyinka ugu ballaadhan islamarkaana siyaasadaha ugu culus qaaradda Yurub ay taalo, waxaanu aqoonsi buuxa aanu u fidinay Somaliland oo aanu u aragno inuu yahay dal saaxiib dhow aanu nahay, islamarkaana aanu ka shaqayn doono xataa sidii loogu dari lahaa ururka barwaaqa sooranka ee layidhahdo Commonwealth, ayuu yidhi gudoomiyaha golaha deegaanka magaalada Birmingham Ian Ward, halkaasoo uu sacabku isqabsaday markii uu ku dhawaaqay in ay magaalada Birmingham ay aqoonsi buuxa u fidisay dalka Jamhuuriyadda Somaliland.
Other main party leaders on Birmingham City Council have signed a letter that we will send to the Prime Minister and to the Foreign Secretary, urging them to recognise Somaliland as an independent country. We will also be supporting efforts for Somaliland to rejoin the Commonwealth. Birmingham is an international city. It is a city built on immigration and inclusiveness.
And therefore, I'm delighted to be able to be here on behalf of the Birmingham Conservative Group to have been able to co-sign this letter just minutes ago in the chamber, showing the motion of intent from Birmingham City Council for independence for Somaliland. We are writing in support of the campaign to the UK government to recognise Somaliland as an independent country.
Further, we believe that Somaliland should be permitted to rejoin the great Commonwealth family as well. After 28 years of peaceful independence, Somaliland serves as a beacon of peace.
Somaliland waa dal ku guuleystay nidaamka dowladnimada, islamarkaana sameeyey nidaamka dimuqraadiyadda iyo xusbiyada badan ay ku nuuxnuuxsadeen xildhibaanada golaha deegaanka magaalada Birmingham ee aqoonsiga buuxa u fidiyey dalka Somaliland.
Human rights, including freedom of expression. Therefore has a strong legal case for recognition as an independent nation state. Somaliland plays an active role in the international community, signing contracts with companies, has stable government, a trained police force, and all the other traits that sovereign nations have.
Waxaa nagu waajiba in aanu ictiraafno islamarkaana aanu ka shaqayno horumarka ictiraafka Somaliland, ayay marar fara badan ay ku celceliyeen xildhibaanada golaha deegaanka magaalada Birmingham, iyagoo dhinaca kalena ku nuuxnuuxsaday in ay qadiyadan gaadhsiin doonaan baarlamanka iyo dowladda wadankan Britain.
That is why the Conservative-led government supported the right of Scotland to hold a referendum for independence. That is why the Conservative government gave the British people a referendum to determine if they wanted to remain in the EU.
Representative of Somaliland to the United Kingdom and the Commonwealth.
Xildhibaanada oo mikrofoonka isu dabamaray ayaa dhammaantood ay ka wada go-nayd sida ay ugu niyadsan yihiin aqoonsiga buuxa ee ay Somaliland ay u fidiyeen, iyaga oo sheegay in ay magaalooyin kalena ay ku dayanayaan, islamarkaana ay noqon doonto kacdoon ka bilaabma magaalooyinka waaweyn ee dalka Boqortooyada Ingiriiska oo aqoonsi buuxa u fidiya dalka Jamhuuriyadda Somaliland.
I am particularly pleased to be able to join you here today as chairman of the Birmingham Commonwealth Association, an organisation actually founded by Birmingham City Council in March 2014 to recognise the achievements of Somaliland, once, as said earlier, a British protectorate, and its desire to become an independent sovereign state and join the Commonwealth.
Ugu dambeyntii, muwaadiniinta Somaliland ee kasoo qayb galay oo ay ugu horeyso safaaradda Somaliland ayaa faahfaahin ka bixiyey iyo bal dareenkooda sida ay u arkaan arinkan ballaaran ee ka dhacay magaalada Birmingham ee ay dowladda hoose ee magaalada Birmingham ay aqoonsiga buuxa ay ugu fidisay dalka Somaliland. Waxaana kamid ahaa ereyadoodii sidan.
Runtii sharaf bay maanta inoo tahay reer Somaliland oo dhan, khaas ahaan communitiyada ku dhaqan ama jaaliyadda ku dhaqan Birmingham, inay Birmingham raacday afartii magaalo ee hore oo ay aqoonsadeen Somaliland. Waa symbolic, laakiin ta ugu muhiimsan ay samaynayaan waxaa weeye waxay ballan qaadeen inay Birmingham ka qayb gasho dhaqdhaqaaqyada u socda aqoonsiga Somaliland. Maanta saad aragteen, warqad bay saxeexeen ay u dirayaan, maxaa la yidhaahdaa, prime ministerka UK iyo wasiirka arrimaha dibadda. Halkaasay yidhahdeen waxaanu qayb ka noqonaynaa si joogto ah dhaqdhaqaaqa aad u wadiin loo wado Somaliland. Taasaa farxad weyna inay dadka intaa lee ka soo qayb galeenna wax weyn bay noo tahay. Marka hambalyo.
Stiiqow Faarax Gabaar, waxaanu ku sugannahay waa City Council Birmingham oo maanta ictiraaf buuxa siiyey Jamhuuriyadda Somaliland, oo aad iyo aad halka waxaa ka muuqda shucuurta. Waxaa dhinacayga taagan fannaankii weynaa Nuur Daalacay, waxaa taagan councillaradii meeshinka Somaliland Boos. Aad iyo aad baanu shucuurteedu u faraxsannahay. Waxa weeyaan Somaliland Ilaahayna uu ictiraafay, caalamkuna uu ictiraafay. Waxaanu leenahay Somaliland guul baanu leenahay, guul, guul, guul ayaanu leenahay.
Waxaan leeyahay Somaliland hambalyo. Aad baan u hambalyaynayaa Somaliland, shacab iyo dowladba, guda iyo dibadba. Waxaan aad ugu mahadnaqayaa golaha maaragtay Birmingham ee aqoonsaday Somaliland. Waa tallaabo kale oo weyn oo Somaliland soo kordhay. Marka meel Somaliland laga maaragtay taataabtaba, meel kaluu Ilaahay u furaa. Marka aad baan u faraxsannahay, waanu hambalyaynaa Somaliland, waanu u mahadnaqaynaa, aad baan ugu mahadnaqaynaa reer Birmingham.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan ka soo qaybgalayaasha xafladdan qiimaha badan leh ee lagu ictiraafay Somaliland ka soo qaybgalay, ee councillara leh, ee safiirada leh, ee wasiirada leh, dhammaan waan hambalyaynaya, waana ku faraxsanahay. Waa ii farxad labaad inaan maanta ka soo qaybgalo mar labaad anoo Sheffield Teediina goobjoog ka ahaa oo uu joogo Maxamed Macruuf, ninkii ictiraafka hore keenay Sheffield, maantana uu joogo, maantana ay tahay farxad labaad. Aad iyo aad baan u hambalyanaya, waanan ku faraxsanahay. Well done baan leeyahay. Waxa weeyaan cadowga Somalilandna haja baan leeyahay, guul baan leeyahay. Somaliland midnimo, midnimo iyo wadajir baan isku ognahay. Ballanteennu waa taa. Asalaamu calaykum.
Maanta waxa weeye maalin weyn, waa maalin aad iyo aad u weyn oo taariikhi ah. Waxa weeye Birmingham magaalada la yidhahda ayaynu joognaa. Somaliland ayay ictiraaftay. Ummadda reer Somaliland oo dhan waa wada salaamaya meel kasta ay joogaan, debad iyo gudahaba, iyo madaxweynaha iyo dowladda, mid walba waannu salaamaynaa. Aad iyo aad baanu ugu faraxsannahay runtii in Birmingham maanta na ictiraaftay. Waa magaalada labaad ee dalka Ingiriiska, waa magaalo aad iyo aad muhiim u ah, waa magaalo taariikhi ah. Waxaan 100% filayaa in magaalooyin fara badan ayna ictiraafi doonaan, inkastoo magaalooyin horena ictiraafeen, dalka Ingiriiskuna inuu dhowaanna ictiraafi doono. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Miidiyaha, madaxda ka soo qayb gashay ee ka timi gobollada, City Councilka Birmingham, safaaradda Somaliland ayaan, maxaan idhaahdaa, madaxda kale ee ka soo qayb gashay ee waddankii inooga timi, dhammaantiin aad iyo aad baan idin salaamayaa. Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay, waxaan ka mid ahay qabanqaabiyayaashii xafladdan. Waxaan aad ugu faraxsanahay guusha maanta ka soo hoyatay Birmingham City Council oo inagu ictiraaftay oo raacisay gobolladii hore ayna ictiraafay. Aad iyo aad baan u faraxsanay dhammaantayo. Hawshii aannu ku jirnayna waa ku guulaysannay. Sidaas baynu u sii wadi doonnaa insha Allahu ilaa iyo halka aynu doonayno aynu gaadhayno, halka aynu doonayno. Aad iyo aad baan idin salaamaya. Farxad wanaagsan. Salaamu calaykum.
Runtii annagoo ka mid ah odayaasha magaalada, waxa aannu maanta ku faraxsannahay in magaaladayadii ee aan ugu casunnay dad fara badan oo reer Somaliland ah iyo ummaddii deganeed ee magaaladaba intuba ay ka soo qayb qaateen xafladda weyn ee lagu taageerayey Somaliland ee reer Birmingham ee councillorkeedii uu ku taageerayey Birmingham. Waxaan uun u soo gallay inaannu hambalyayno maanta farxaddaa weyn ee reer Birmingham ee magaalada ka dhacday. Inta nagala soo qayb gashayna waa u mahadnaqaynaa.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Waxaan halkan uga hambalyaynayaa maalinta aynu gaadhnay ee 28-ka sano ka soo wareegtay. Aad baan ugu hambalyaynayaa. Gaar ahaan waxaan ugu sii hambalyaynayaa dadweynaha Somaliland ee degan magaalada Birmingham oo aan aniguna ka mid ahay. Marka hambalyo, hambalyo, hambalyo ayaan leenahay. Ilahay waxaan ka baryayaa kaa sanadka ku xiga inaynu ictiraaf hello ama dhowaan aynu hello ayaan Ilaahay ka baryaynaa. Salaamu calaykum.
Shacabka Somaliland meel kastoo ay joogaan, waxaan leeyahay maanta waa maalin weyn oo maxay ahayd toy ayna aqoonsatay magaalada Birmingham iyo dhammaanba maxay ahayd sidii magaalooyinka kale. Waxaan leeyahay waa guul weyn oo u soo hoyatay Jamhuuriyadda Somaliland meel kastoo ay joogaan iyo shacabkeeda iyo dalkeeda. Hambalyo, hambalyo baan leeyahay. Dalal badanna waa ina aqoonsadeen. Ilaahay iidankii maxay tahay insha Allah muddo dhow waxayna aqoonsanayaa waddamada oo dhan oo ay ka mid tahay United Kingdom, United States iyo maxay tahay South, maxay tahay dhammaanba dalalka Africa. Waxaan markaa halkan kale oo uga mahadnaqayaa bahda saxaafadda, Yaasiin iyo dhammaantiinba. Waa idin salaamay. Asalaamu calaykum.
Halkan dhinacayga waxaa taagan Ayaan Maxamuud iyo hooyadeed Ina Cali Xayd. Ayaan yar waxay ka mid tahay Youth Parliament ina Birmingham. Waa Somalilandarad yar soo koraysa, mustaqbalkana jecel inay dalkeeda wax u qabato. Ku soo dhow abti Ayaan.
Hello, my name is Ayan Mahmood. I'm part of the Birmingham Aspiring Youth Council as part here by now tackling knife crime. I've been working with my auntie Shukri Chama, working on campaigning, and yeah.
Ayaan, maxaad jeceshay inaad u qabato dalkaaga future-ka?
I would love to.
Haddii aad Noqoto baarlamaanka markaad timaado.
Yes, I would love to fix the issues and make it a positive country. I just went there last year and I've seen a lot of positive change since I went the last 5 years before that. And yeah.
Halkani waa Birmingham City Council. Waxaa maanta lagu aqoonsaday Somaliland. Waa councilkii afraad ee Somaliland aqoonsada dalka UK. Dadka ka soo qayb galay iyo madaxdii ka joogtay intaba aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa. Aad iyo aadna waan ugu faraxsannahay runtii. Alxamdulilah rabbilcaalamiin.
Maanta Birmingham City Councilkiisii magaalada Birmingham oo aan anigu ka mid ahay qolooyinkii ka soo shaqaynaya hawshan ee ku dhex jiray ee reer Birmingham Waxaan leeyahay Somaliland halkan isugu timi, thanks a lot. Waxaan idin leeyahay aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Qadiyaddeenna inaynu ka midho dhalinno oo aynu ku dhiiranno oo aynu hore ugu soconno oo aynu halkii aynu doonayna gaadhno. Raggii u soo halgamay barta ay dhigeen waa inaynu hore uga qaadno innagu ee maanta calanka keenay, innaguna ku ictiraafka keenaya waa inaynu noqonno haddaynu nahay reer UK, insha Allah biidmillah. Waanaan idin salaamayaa, waxaan idin leeyahay hore u socda si aynu ictiraafka u gaadhno. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maanta halkan waxaan isugu nimaadnay reer Somaliland. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, waana la aqoonsaday. The biggest council in Europe ayaa aqoonsatay. Mabruuk baan leeyahay dadkayaga. Ilaa 2014kii ayaan ka soo shaqaynaynay. Garabkayga kale halkan ma jooga, Aadan Axmed Cabdi se. Maasha Allah, tabaarik Allah. Waxaan leeyahay reer Somaliland mabruuk, mabruuk. Aan insha Allahu tacaala hawshii hadda inoo bilaabmatay waa inaan horumar halkaa kasii soconaa oon hore usii wadnaa, not just maxay talo recognitionka oo qudhaata ba sidii humanitarian aidka inaan councilka aan u weydiisan lahayn inay naga sii caawiyaan, especially the Labour of Friends of Somaliland, Richard Burden, Liam Byrne, Khalid Mahmood, Shabana Mahmood, Chassie Phillips. We've got their letters supporting, mashallah, Somaliland ilaa 2014kii. Marka waxaan doonaynaa horumarka inaan kasii soconno oo hore usii wadno, insha Allahu tacaala. Marka dhammaantiin waxaan leeyahay reer Somaliland hambalyo, hambalyo. Anoo Shukri Jaam Maxameda Dari Foundation ka soconaysa.
Bismillahi raxmaan raxiim. Maanta halkan waxaa lagu qabtay ictiraafkii Somaliland oy soo qabanqaabisay Ambassador Ayaan Yurub Rooda. Marka waxaan leeyahay dhammaan shacabka Somaliland, annagu guushii Birmingham keennay, inta kale waa xaggiinna, waana mahadsantihiin.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkan waxaanu ka soo qayb galay maanta oon aad ugu faraxsanay xafladdii loo qabtay Somaliland ictiraaf uraadiskeeda ee Birmingham. Waxaan leeyahay intii soo qabanqaabisay ee ugu horeyso ambasadoorada Ayaan Cashuur, waxaan leeyahay hambalyo, iyo dhammaan Somalilandarkoo kale dhan dhammaantood. Waxaa kaloon hambalyaynaya socdaalkii madaxweynuhu ku tegey waddanka Guinea ee sida wanaagsan ee ictiraafka aad u quruxda badan. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo. Somaliland ha noolaato, cadowgeeduna ha jabo.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Waa Axmed Cali Caynabo, Injineer Axmed Cali Caynabo oo ka mid ah odayaasha Birmingham. Maanta waxaanu halkan isugu nimay farxaddii noogu qaalisanay intay cimrigaygu jiray. Waxaan u malaynayaa inaan dhashay wakhtigii calansaarkeennii aynu ku hungownay. Aad iyo aad waxaan u hambalyaynayaa jahliyadda reer Birmingham iyo jahliyadaha kale ee maanta halkan nagala dabaaldegaya. Kelmad koobanna waxaan le odhan lahaa qolada koonfureed oo aan muddo badan soo wada shaqaynaynay dowladdii ugu dambeysay ee faqashka ahayd. Qolada ayaga waxaan leeyahay, waraada reelo aynu kala xasarad la'aano maadaama aynu kala go'nay. Guul iyo gobonimo Somaliland.
Magacay waa Siciid Cali Cawad. Waxaan ku faraxsanahay maanta inaan ka soo qayb galo xafladdan Birmingham. Waa councilkii afraad ee ictiraafay Somaliland. Aad ayaan ugu faraxsanahay inaan ka soo qayb galo xafladdan maanta. Thank you very much, aadna waa mahadsantihin.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Farduus Maxamed Bootaan. Waxaanu maanta farxaddii adduunka ayaa maaragtay aan meesha la taaganahay. Maanta maalin inooga farxad badantahay garan mayno. Madaxweynaha iyagii sharafta lahaa oo aan salaan diiran u diray waftigiisii, arrimihii ay ka soo shaqeeyeen ee sharafta lahaa. Waxaa noo raacday maanta Birmingham City Council oo maanta halkana ku qaabilay oo iyaguna ballamiyey oo noo yeedhay oo Somaliland la shaqaynaya, insha Allah bismillaahi karin, horena ula shaqayn jiray oo nala shaqeeya. Maantana halkan noogu maartay iyagu nagu marti qaaday gurigoodii House of Parliament Birmingham. Markaa waxaan farxaddayadu maanta waa boqol boqol. Ictiraafka Somaliland, insha Allah bismillaahi karin, meel ma jiro. Hadda wuu saaran yahay daaqadda, daaqaddu inuu saaran yahay, wuu soo dhaafay meel walba. Cidna ka baryi mayno, xasidkuna ha jabaanu leenahay.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waxaan jeclay halkan inaan ka salaamo dhammaan dadweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, ugu horeeyo madaxweynaha Muuse Biixi Cabdi iyo golayaasha dowladda iyo dhammaan shicibka reer Somaliland oo dhan. Waxaan jecelahay halkan munaasabadan qaaliga ee maalintii madax bannaanida Jamhuuriyadda Somaliland, 26-kii Juun 1960-kii, inaan halkan uga hambaliyeeyo, hambalyar diiran aan uga hambaliyeeyo. Runtii munaasabaddan waa munaasabad aad u qaali ah, waa munaasabad taariikhi ah oo sharci inoogu fadhida oo caddaynaysa inaynu dal ahaan jiray la madax bannaani ka qaatay boqortooyada Ingiriiska ayaan halkan aynu joogno, isla markiibana Adduun weynuhu ictiraafay oo aynu hayno waraaqihii laynagu ictiraafay oo 35 dowlad aynu ictiraafeen. Taasina waxay daliil u tahay oo aanan maxay lagu murmi karin inaynu dowlad xuduud leh oo taariikh leh oo aan ahayn qayb ka mida Soomaaliyadii Talyaaniga siday ku doodayaan ayaan magaranaysa halkan ka xusuusinaynaa. Dadweynahana waxaan leeyahay, maanta ictiraafkii Somaliland waa taagan yahay. Dhammaanteenna inta haynoo hadhay hinjiyay baynu leenahay, waynu ka qayb gelaynaa. Madaxweynehana waan ugu hambalaynaynaa booqashada taariikhiga ee uu ku tegey dalka Guiniya. Dalal kalena waynu filanaynaa insha Allahu. Meeshay doonayaan, waxay doonaan Soomaaliya ha ku hadlaan, gidaarka madaxa ha ku dhuftaan, laakiin Somaliland waa la ictiraafayaa, dowlad madax bannaan bay noqonaysaa, dadkeedaana u jooga. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aniga oo magacayga la yidhaaho Mulki Muuse Galaal, waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay inaan maanta ka soo qayb galo xafladdan lagu aqoonsanayo muxuu ahaaye Somaliland ee magaalada Birmingham. Waxaan tahniyad aad iyo aad u qiimole u dirayaa dhammaan beelweynta reer Somaliland ee ku nool waddankii Somaliland dibadaheeda. Waxaan leeyahay waa maalin aad iyo aad u qiimo badan. Waxaan Ilaahay ka rajaynayaa in aqoonsigani aanu noqonin kii ugu dambeeyey ee uu noqdo mid bilow, bilowna aanu ahayn ay ka soo bilaabatay magaaladii Sheffield ee caanka ahayd ee aan deganaa, maantana ay halkan Birmingham ay ka dhacayso. Insha Allah biidnillaahi kariim, waxay noo xigi doona ictiraafka runta ah ee waddamadoo dhan ayna ictiraafi doonaan. Aad iyo aad baan idinku mahad celinayaa sida fiican ee maanta looga soo qayb galay. Insha Allah wanaag iyo xurmad iyo sharaf iyo nabadaynu ku nool lahayna waa idinku mahadnaqayaa dhammaan reer Somaliland. Waad mahadsantihi.
Ugu weyn Yurub ayaa maanta ictiraafay Somaliland. Ictiraafka wuxuu raaciyey, waxay qoreen warqado qoraala oo ay u gudbiyeen Downing Street iyo MP-yada, taasooy ku codsanayaan ama ku dalbanayaan in la ictiraafo Somaliland. Shalay Gaanay ahayd, maantana waa Birmingham. Waa caasimaddii labaada Ingiriiska, waa magaalada ugu councilka ballaadhan Yurub. Guul bay inoo tahay. Tii Sheffield iyo Cardiff iyo Bristol waxaa ku xigtay Birmingham oo kaga duwan inay tahay magaalada ugu councilka weyn in Yurub, taas oo si qoraalana loo diray loogana codsaday prime ministerka waddanka Ingiriiska in si dhaqsaa loo ictiraafo Somaliland. Shalayto waxaynu u dabaaldegaynay guushaani ka soo hoynay Gaana iyo Africa. Maantana waxaynu u dabaaldegaynaa guushaani ka soo hoynay Yurub iyo Great Britain. Maasha Allah, dhammaan ummadda Somaliland waxay u tahay guul, guul bay u tahay, maalin taariikhiyay u tahay, maalin lama ilaawaan aan la ilaawi karin bay u tahay. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
I'm very pleased to be here to see that a fourth biggest city councillor, the fourth biggest city of the UK, have recognized Somaliland as an independent state. I am sure many more councils will follow the path the Sheffield Council have set, and one day, inshallah, the UK will recognize Somaliland as an independent state. And I was very pleased to hear the leaders of the Birmingham Council have asked the government to reserve or give a seat on the Commonwealth to the Somaliland. And I think that's a great, great, great achievement. And I must say that the campaigners, the Somaliland Mission, and the Sheffield, not the Sheffield, as the Birmingham Council deserve a round of applause. Must congratulate all the nation, and we must not forget the Team Sheffield, and well done Team Sheffield and Team Birmingham. Thank you very much.
Ugu dambeyntii munaasabadaas oo xamaasadeedu ay aada u sarreysay ayaa heeso wadani ah oo aada u qurux badan waxaa kusoo bandhigay fanaanka weyne caanka Nuur Daalaco, halkaas oo ay shacabweynuhu farxad isla ogsadeen islamarkaana ay aada ugu riyaaqeen kulankaa ballaaran iyo aqoonsigaa buuxa ee ay magaalada Birmingham ay u fidisay dalka Jamhuuriyadda Somaliland.